Haddaynu tilmaannay waxyaabaha dariiqyada mashruuca aan ahayn qofka xoolaha ku kasbadaya cuquubada ka dhalanaysa, hadduu meel wanaagsan qofku iyo si wanaagsan uu u shaqaysto, xoolo wanaagsan oo tayibana uu shaqaysto, dariiq wanaagsanna u adeego oo u adeegsado, maxaa iyagana ka dhalanaya? Nusuustu waxay tilmaantay in qofka si wanaagsan u shaqaysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakaynayo. Qofka dariiq wanaagsan xoolihiisa ku kasbada, dariiq wanaagsanna ku bixiya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidaa uu u ballaadhinayo, u barakaynayo. Hadduu waajibkii lagu lahaa ka bixiyana inuu Ilaahay u kobcinayo, oo uu sakadii hadduu ka bixiyo, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shaygaad bixisaan amba waxaad bixisaan Ilaahay bedel khayr qaba ayuu idinka siinaya. Ilaahay baana kuwa arsaaqa ugu khayr badan. Rasuulkuna mar kale waxa uu tilmaamayey maa naqasa sadaqatun min maalin, sadaqa iyo qofku dariiq mashruuca inuu xoolihiisa ku bixiyo oo sadaqa uu ka bixiyo, maalkiisa waxba kama nusqaaminayso ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay hadduu qofku ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu wax siiyo oo uu xidhiidhiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakaynayo. Man axabba an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximahu buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel in loo barakeeyo, loo ballaadhiyo risiqiisa, loona dibdhiga raadkiisa oo loo barakeeyo cumrigiisa, qaraabadiisa ha xidhiidhiyu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maalka xalaashi ihi sabab wuxuu noqonayaa inuu qofku jidh ahaan, maal ahaan, awlaadiisa intuba inay u barakoobaan ayay sabab u noqonaysaa. Maalinta qiyaamahana qofku hantida xalaal hadduu meel xalaala ka kasbaday waa uu ku badbaadayaa. Waayo afarta su'aaloode Ilaahay hortiisa la isweydiinaya waxaa ka mid ah, rasuulkuna tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, wamaa lahu min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Hantidiisa halkeebuu ka kasbaday, halkeebuu ku bixiyey ayaa la weydiinayaa. Hadduu markaa dariiq xalaala uu ku kasbaday, meel wanaagsanna uu ku bixiyeyna, waa uu ku badbaadayaa. Haddii meel xun uu ka kasbado xaaraan ah, meel xaaraanana uu ku bixiyeyna, waa uu ku halaagsamayaa. Walaalayaal, waxaynu leenahay qofku haddii hantidiisa meel wanaagsan iyo si wanaagsan uu u kasbado, si wanaagsanna uu bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaado adduun iyo aakhiro iyo nolol wanaagsan inuu ku noolaado, nolol raaxale oo bilaa walbahaara inuu ku noolaado ayaa uu ka dhaxlaya, uu ka kasbanaya. Haddii xoolaha uu ka kasbanayo meel xaaraana uu ka kasbadana oo uu ka shaqaystana, nolol walbahaar leh oo walwal iyo walbahaar leh buu ku noolaanaya. Sidoo kale waxaa awlaa u ah oo uu u mudan yahay inuu naar ku galo, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay jidh kasta oo ku kobca oo ku barbaaran xaaraan naar ayaa u mudan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaaraanta quuta waxaa kale oo uu mudan yahay oo uu rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aan ducadiisa laga aqbalin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa uu wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qof musaafir ah oo gacmaha kor u taagaya oo basaas iyo diife ay ka muuqato oo haddana aan ducadiisa laga aqbalayn, liannahu waxa uu quuto iyo waxa uu xidhan yahay iyo waxa uu cabbayaaba waa xaaraan. Walaalayaal, xaaraantu qofka barakada ayay ka baabiisaa. Sidoo kale ehelkiisa iyo awlaaddiisaba waa ay ka go'an tahay xaaraantaasi. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalinta qiyaamaha inuu imanayo mid muflis oo caydh ih. Kaa mufliskii waxa uu caydha ku mutaystay salaad badan iyo soom badan iyo ajar badan buu la yimid, laakiin muxuu ku mutaystay? Kan wuu caayay, kan hantidiisii buu dhacay, kan si xaaraanu wax uga qaatay, kan waa uu dulmiyey. Kadibna xasanaadkiisii baa la soo qaadayaa, iyagaa la siinaya. Markay xasanaadku ka dhammaadaan Ayaa dembigoodii lasoo qaadaya, markaasaa la saaraya. Kaasaa caydha xaqiiqi ah ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Caydh haddii la sheego, kaasaa caydh ah buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay walaalayaal, adduunkan intaynu joogno waa maalmo kooban. Waxaynu u baahannahay inaynu arsaaqdaynu raadsanayno si wanaagsan oo xalaala inaynu u raadsanno, oo hadday xaaraan iyo gaajo inoo noqoto inaynu gaajada door bidanno, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu hor tagno naarta u adkaysan mayno. Dumarkii wan wanaagsanaa waxay raggooda kula dardaarmi jireen markay subaxii sii baxayaan, waxay odhan jireen: "Wax wanaagsan noo soo shaqee oo arsaaq wanaagsan noo dalab, xaaraanna ha noo keenin, waayo gaajo waanu adkaysan karnaa, laakiin uma adkaysan karno naar," ayay odhan jireen. Sidaasaa looga baahan yahay qofku inuu naftiisa ku barbaariyo shay kastoo shubha iyo xaaraan ay ka gasho inuu qofku ka tago oo uu ka tanaasulo ayaa.